Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii aqbalay shardigii ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciidan ay ku xidheen furitaanka shirkii u dhexeeya dowladda dhexe iyo labadan maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday inuu shir kale u qabto dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo dabayaaqada sanadkan ee 2020 iyo horaanta sanadka cusub ee 2021. Madaxweynaha ayaa dalabkan ogolaaday kadib markii uu kulan hordhaca madaxtooyada ee Soomaaliya kula yeeshay hogaamiyaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Go'aanka uu gaaray madaxweyne Farmaajo ayaa keenay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saarto qoraal deg deg ah oo ay ku soo dhoweynayso in kulan wadajir ah Muqdisho loogu qabto dhammaan maamul goboleedyada si loo gaaro go'aan lagu midaysan yahay oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Safaaradda ayaa sidoo kale waxay si weyn ugu mahad celiyeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorkii hogaamineed ee shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana lagu dhiirigeliyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay dhammaystiraan mabaadi'da heshiis ku saabsan is-afgarad sal ballaaran leh. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa si gaara isaga xil saartay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si xal wadajira looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada ee dalka kulan gaar ah ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, si la mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa madaxtooyada Soomaaliya markaasi ka furmay ee kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankan oo hore u baaqday markii ay shuruudo adag ku xidheen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa yimid kadib kulan muddo dheer qaatay oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo looga hadlay xal uhelidda arrinta gobolka Gedo. Madaxtooyada Puntland ayaa waxay sheegtay in kulanka ee markaasi uu yahay mid hordhac u ah oo ay wada leeyihiin madaxdaasi, kaasi oo looga hadlayo doorashada dalka iyo sidii ay markaasi u qabsoomi lahayd qaab la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay madaxweyne Farmaajo ay ka dhaadhiciyeen inuu shirka ku soo daro madaxda maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo haatan ee madaxweyne Farmaajo uu aqbalay. Waxaana la sugayaa amaba saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan hogaamiyayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug si shir cusub ee magaalada Muqdisho uu uga furmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya waxa uu ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu yimid Muqdisho Talaadadii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan horay loo arkin. Madaxweyne Deni ayaa kulamo la qaatay xisbiyada siyaasadda, xildhibaanada labada gole, guddoonka aqalka sare, ururada bulshada rayidka ah iyo madax xilal markaasi kala duwan ee uga soo qabtay dalka. Kulamadan ayaa ahaa kuwo looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, maareynta marxaladda kala guurka ah iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay. Saciid Deni ayaa la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Deni uu markaasi khudbad ka jeediyey shirka guddiyada joogtada golaha aqalka sare, waxaana kulankaas uu markaasi kaga hadlay marxaladda uu dalka marayo iyo arrinta doorashada, isaga oo sidoo kale warbixin siiyey guddoonka golaha aqalka sare. Waxa ayna iska xog wareysteen sidii doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda uga dhici lahayd. Waxaana xusid mudan in Saciid Cabdulaahi Deni markii uu tego golaha aqalka sare ay si weyn ugu soo dhoweeyeen xubnihii ee halkaasi ku sugnaa, waxaana ay wararka qaar ay sheegayaan in kulan hoose uu dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo isku khilaafsan yihiin doorashada Soomaaliya. Marka loo eego dhaqdhaqaaqyada uu madaxweyne Deni ee wado, waxay markaasi miisaan siyaasadeed ee u yeelaysaa kaalinta Puntland ay ka ciyaarayso xalka ee siyaasadda ee dalka. Waxaana Puntland ee markaasi ay sheegataa inay tahay hooyada federaalka, waxaana ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tixgelinaysaa arrimahaas iyo arrimo kale oo ku aadan in Puntland ay markaasi cagaheeda ku istaagtay.
Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa markaasi waxa uu wadaa dadaaladii ugu xoogganaa oo uu markaasi isugu soo dhoweynayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la sheegayaa in safaaradda Maraykanka, gaar ahaan ee safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, uu wado dadaaladii ugu xoogganaa uu markaasi isugu soo dhoweynayo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu markaasi khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha dalka. Safiir Donald Yamamoto ayaa isagu waxa uu markaasi doonayaa in Muqdisho uu ka dhaco kulan ay wada qaataan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020, 2021. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay Muqdisho soo gaaraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle, si markaasi Muqdishoha ay uga dhacaan kulamo kale oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana laga cabsi qabaa in uu burbur ku yimaado shirkii ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug, marka loo fiiriyo sida haatan ay wax u soconayaan. Dhinaca kalena, kulan looga hadlayay soo saarista shidaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu qabtay. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey wax soo saarka dabiiciga ah, gaar ahaan batroolka Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay siihayaha wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, siihayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha wasiirka cadaaladda, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorshaynta, maareeyaha guud ee hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa looga hadlay xoojinta ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo sidii tallaabooyin hordhac leh looga samayn lahaa ee arrinka ee horraanta sanadkan ee 2021. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inay xukuumaddu ka shaqaynayso khayraadka dabiiciga ah ee dalka oo looga faa'iidaysto iyadoo loo marayo hab faa'iido u leh dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sharciga batroolka oo dhaqan galay islamarhaantaana taabagal noqday bilowgii sanadkan ayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta waxa ay markaasi fursad u siisay inay qaado tallaabooyin muhiim ah oo ku aadan in la xoojiyo sahanka shidaalka badda ku jira. Ugu dambayntiina, madaxweynaha ee maamulka Galmudug ee Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa maalmahan ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiirada ee wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada ee dalka Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidii ee ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay sidii Jabuuti ay markaasi u sii xoojisan lahayd ee taageerada ay siiso maamulka Galmudug ee uu hogaamiyaha ka yahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamo ka socda dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa saldhig ku leh magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Galmudug ayaa qorsheynaysa inay howlgallo ka bilowdo deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay markaasi qaarkood deegaanadaasi gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo iyagu ku xoogan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxa uu u joogaa sidii uu markaasi madaxda dalkaasi Jabuuti ugala hadli lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda dekeda Hobyo oo maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor, ay ka go-an tahay in markaasi ay ka shaqeeyaan sidii ay dib u dhis ugu samayn lahaayeen dekedaasi. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in haatan markaasi ay socdaan dadaallo Qoorqoor uu ugu qancinayo in markaasi Jabuuti ay kaalin ka qaadato sidii dhismaha dekeda ee Hobyo loo dardargelin lahaa, inkastoo dowlada Carbeed ay markaasi sheegeen inay dhisi doonaan dekedaasi, balse ballanqaad oo keliya ayaa laga hayaa. Ilaa iyo haatanna ma jiraan dowladda Qatar ee mas-uuliyiin ka socda oo markaasi ka hadlaya arrinta dekeda Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaana haatan si markaasi iskiisa waxa uu doonayaa inuu u dhisto dekedaasi, iyadoo ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudugna ay wadaan abaabul ay lacago ugu ururinayaan dekeda Hobyo ee markaasi ku taala qaybo ka mida gobolka Muduga.